Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga aad xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah weerar saaka aroortii Israa'il ay ku qaaday gudaha dalka Iiraan, dowladda Maraykanka oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u diiday in ay Falastiin u aqoonsadaan dowlad madax bannaan. Dowladda Kenyana waxa ay sheegtay inay baadhayso sababtii keentay shilkii diyaaradeed ee uu ku geeriyooday jenaraalkii ciidamada qalabka side ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Kadib weerar gantaala oo Israa'il ay ku qaaday gobolka Isfahaan ee dalka Iiraan, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku warramaysa in dhammaan xarumaha aaggaasi ay yihiin kuwo ammaan ah oo ay ku jiraan xarumaha muhiimka ah ee nukliyeerku. Inkastoo sarkaal Maraykan ah oo CNN-ta u sheegay in Israa'il ay weerarkaasi ka geysatay gudaha Iiraan, haddana Israa'il weli ma ayna sheegin mas-uuliyadda weerarka. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sidoo kale ku warramaysa in ayna jirin wax diyaarad ah oo cadow ah oo soo galay hawada Iiraan. Qarax xooggan oo laga maqlayay meel u dhow magaalada Isfahaan ee dalka Iiraan ayaa waxaa sababay difaacidda cirka oo soo riday shay laga shakisan yahay, ayuu yidhi taliyo sare oo ka tirsan militariga Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan ee Tasniim. Ma jirin wax khasaare ah ama dhacdo, ayuu yidhi taliyaha sare ee militariga labaad, Brigade General Mahanduus ee gobolka Isfahaan. Sarkaal Maraykan ah ayaa CNN-ta u sheegay in Israa'iil ay weerar ka fulisay gudaha Iiraan. Militariga Israa'iil ayaan ka hadlin. Saddex qarax ayaa subaxnimadii hore ee Jimcaha ee maanta laga maqlayay meelo u dhow saldhigga militariga ee ay diyaaradaha dagaalka ku leeyihiin gobolka Isfahaan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan. Difaaca waxaa la howlgeliyey isagoo ka jawaabaya shay ay u badan tahay in uu yahay daroon, sida ay ila wareedyo u sheegeen Fars News. Afhayeenka xarunta qaranka ee internetka ee Iiraan, Xuseen Dalreyn, ayaa sheegay in difaaca cirka ay soo rideen saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Xulafada Israa'il oo uu ku jiro Maraykanku waxay ku baaqeen inay isxakamayso Israa'iil si ay uga hortagaan dagaal goboleed. Maraykanku hase ahaatee, Israa'iil ayaa u muuqataa in aysan qaadan taladii xulafadeeda. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya saacad kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Xuseen Amiir Cabdulhayn, uu u sheegay CNN-ta in haddii Israa'iil ay qaado tallaabo militari oo dheeraad ah oo ka dhana Iiraan, jawaabteedu ay noqon doonto mid adag oo deg deg ah. Waxaa intaasi ku daray, haddii maamulka Israa'iil uu sameeyo qalad weyn mar labaad, jawaabteennu waxay noqon doontaa mid Israa'iil ay ku qoomamayso. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku guuldaraystay in ay Falastiin u aqoonsadaan dowlad madax bannaan oo xubin ka noqota Qaramada Midoobey, kadib markii safiirka Maraykanku uu dhiibtay codka diidmada qayaxan oo kala tuurtay dadaalkii ay wadeen wadamada Carabta ee qaraarkan horgeeyay golaha. Maraykanka ayaa si cad diidmada qayaxan Falastiin ugu diiday in loo aqoonsado dowlad madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobey. Taliyihii ciidamada qalabka siday ee dowladda Kenya, General Francis Ogalo, iyo sagaal qof oo kale oo la saarnaa diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah ayaa maalnimadii shalay gelinkii dambe shil diyaaradeed ku geeriyooday, kadib markii diyaaradda ay ku timid cillad sababtay in ay dhacdo. Weli lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in diyaaradda uu la socday taliyaha in ay dhacdo ayna burburto, waxaana hadda bilowday baaritaano ku saabsan sababta keentay shilkan diyaaradeed. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in ay bilaabeen baadhitaano ku saabsan sababta keentay shilka diyaaradeed, waxa ayna sheegeen in khuburo baadhis ku sameeya loo diray halka ay diyaaraddu ku dhacday. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Kenya, General Francis Ogalo, ayaa maalinta Axadda ah lagu aasi doonaa gurigiisa oo ku yaala ismaamulka Siaya, waxaana aaska taliyaha ka qaybgeli doona madax iyo saraakiil ciidan. Jenaraal Ogalo ayaa xilka taliyaha ciidanka qalabka sida ee Kenya loo magacaabay bishii Abriil ee sanadkii hore, wuxuuna taliyaha xilka hayay muddo sanad ah, waxa uuna ka mid ahaa saraakiisha ugu saameynta badan militariga dalkaasi Kenya. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo ay sheegtay inay dekad ay kaga dhisayso magaalada qadiimiga ah ee Lughaya ee gobolka Awdal. Kulan ku saabsan dhismaha dekadda ayaa magaalada Boorama maalinimadii shalay waxa uu ku dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, ganacsato iyo odayaasha gobolka. Shirkaasi waxaa laga sheegay in xukuumaddu bixisay lacag dhan $1 milyan oo dekadda lagu dhisayo, islamarkaana loo dhiibay madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin.
Waxbaan idiin sidaa, bishaaraan idiin sidaa. Bishaaradaan idiin sidaa waxa weeyaan, Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqaddeedii madaxweynuhu uu qoray, khasnadda dowladda uu ku amray $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa, wixii kalena waan raadinaynaa, waanan dabagalaynaa dekeddaas inay dhisato. Taana anaa idinka ballan qaadaya.
Ganacsatada iyo odayaashan ayaa laga filayaa inay dhaqaale ay ku daraan kan xukuumaddu ay bixisay. Haddii taasi dhici kari weydana, xukuumaddu waxa ay sheegtay in iyadu ay dhammaystiri doonto, balse lama shaacin xilliga sida rasmiga uu dhismaha dekaddu u bilaaban doono, marka laga tago in maalnimadii shalay la shaaciyey dhaqaalihii ugu horreeyey oo lagu bilaabayo. Sidoo kale lama shaacin tirada rasmiga ah ee dhaqaalaha ay ku kici karto dhismaha dekeddan. Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Cabdinaasir Buuni, ayaa sheegay in aanay jirin wax ka dhiman bilowga dhismahani marka la eego halka ay hadda wax marayaan iyo dadaalada socda. Waxa hadhayba ma jiro, waxa adduunka ugu daran waa dhaqaale, dhaqaalena xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa bixisay, waxaa hadhay waa farsamo, ayuu yidhi Wasiir Buuni. Wuxuu muujiyey wasiirku in dhismaha dekadu dhaqso u bilaabanayo marka la eego hadalkiisa, maadaama uu warka dhismaha u muddo taagnaa. Sanadkii 2017-kii, markii Madaxweyne Muuse Biixi uu raadinayay xukunka uu hadda hayo, ayaa waxyaabihii xisbigiisu ku ololeynaya waxaa ka mid ahaa dhismaha dekeddan, waxaana tallaabada ay hadda qaaday ay ku soo beegmaysaa xilli doorashadii kale ay soo dhowdahay. Horaantii sanadkan Itoobiya iyo Somaliland waxaa dhex maray isafgarad ku saabsan in Itoobiya laga karaynayo badda Somaliland, taasi oo dadka qaar ku macneeyeen in dekadii ku jirto. Taasi oo jirta ayuu soo baxay warka dekadda Lughaya, arrintaasi oo toon dhalisay. Laakiin wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Buuni, ayaa sheegay inuu qalab qaadashada dhismaha dekadda Lughaya ee Somaliland iyo arrintaa wax xidhiidh ah aanu ka dhexaynin. Wax xidhiidh ah ma jiro imika, waa dekad horumar waxa la dhisayo. Dekaddu marka dhisantana wax kasta oo dekadi qabato ayaa looga faa'iidaysan doonaa, ayuu yidhi Wasiir Buuni.
In dekadii Lughaya si rasmiya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u bilaabayso, lacagtii ugu horraysayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isaga u soo dhiibay. Taana runtii waxaad garan kartiin sidii shacbigu ay u soo dhoweeyeen ee rayraynta iyo barwaaqada ee mar kale haata jawigii ummaddu isbedelay. Taasna waxaa runtii iska leh hogaaminteeda iyo taladeedaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankan isku aragti ka ah horu socodkiisa, islana waafaqsan qarankani inuu hal cadow leeyahay oo ah kuwa doonaya qarankani inaanu jirin ee dadkiisa iyo dadkiisuba inay kala tagaan doonaya. Ayaa iyaguna waxay ummadda iyo dunidaba tuseen madaxweynaha maanta talada haya iyo madaxweynihii horeba inay isku qalbi kala haata ka yihiin dalkani.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentanu warkan warkaxiga ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.